Dulmiga iyo dhibaatooyinka uu leeyahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa ayuu marar fara badan inooga warramay. Wakadalika Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam sidaas oo kale ayuu inoo tilmaamay dhibaatooyinka uu leeyahay dulmigii. Dulmiguna wuxuu yahay waa cid xaq ay leedahay in la duudsiiyo. Dulmiga wuxuu kaloo noqonayaa nafta in la dulmiyo. Macaasida iyo dunuubta uu samaynayaa waa dulmi uu naftiisa dulminayo, oo naar uu waxay u sababaya inay gasho. Waxaanay awoodi karaynin inuu ku waxaweye xambaaro naftiisa oo ku takliifaa, waxay tahay dulmi uu naftiisa dulminayo. Walaalayaal, khudbadeennu waxay ku saabsan tahay insha Allahu tacaala dulmiga iyo dhibaatooyinka uu leeyahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa ayuu marar fara badan inooga warramay, isagoo inoo sheegay xaaraan inuu yahay dulmiga oo Ilaahay naga xaaraantimeeyey, isagoo Ilaahay inoo sheegaya dhibaatooyinka uu leeyahay iyo ciddii dulmi samaysa waxa ay la kulmayso. Wakadalika Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam sidaas oo kale ayuu inoo tilmaamay dhibaatooyinka uu leeyahay dulmiga iyo cil dambeedkiisa weeye xun. Dulmiguna wuxuu yahay waa cid xaq ay leedahay in la duudsiiyo oo waxay xaqeedii la siin waayo. Dulmiguna qayba ayuu qaybsamaa. Waxa ugu weyn dulmiga Ilaahay subxaana wa tacaala laga galo oo shirki ah oo wadaajin ah Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadii uu mutaystay ee isagu xaqa uu lahaa cid kale lala siiyo, cid kale lala wadaajiyo, waa dulmiga ugu weyn weeye. Ilaahayna subxaana wa tacaala isagoo inooga xikaayoonaya Luqmaan, waxa weeye inankiisii wuxuu ku yidhi: "Yaa bunaya laa tushrik billaah, ina ashirka la dulmun cadiim." Wiilkaygii yaraayow, waxa weeye Ilaahay haw shirki samayn, cid kale Ilaahay ha la wadaajinin, maxaa yeelay shirkigu waa dulmi weyn. Waxa weeye Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa inoo caddeeyey dembi la galo inuu yahay ka ugu weyn shirku. Oo Nabiga sala Allahu alayh wasalam baa la weydiiyey: "Ayu dembi acdam?" Dembi Ilaahay laga galo maxaa ugu weyn, Rasuulka Ilaahayow? Qaala: "An tajcala lilaahi niddan wahuwa khalaqak." Nabigu sal slam wuxuu Ilaahay inaad cid la masaysid oo cid la sintid, cid kale xaquu lahaa aad la garab dhigtid oo la sintid, kaasaa ugu weyn, waana shirki iyo wadaajin weeye. Dulmiga wuxuu kaloo noqonayaa nafta in la dulmiyo oo qofku naftiisii uu dulmiyo oo uu ku xadgudbo. Macaasida iyo dunuubta uu samaynayaa waa dulmi uu naftiisa dulminayo, oo naar uu waxay u sababaya inay gasho. Waxaanay awoodi karaynin inuu ku waxaweye xambaaro naftiisa oo ku takliifaa, waxay tahay dulmi uu naftiisa dulminayo. Nafta in la dulmiyana sharcigu waxay ma ogola. Oo Nebigu sal sl wuxuu yidhi: "Wa inna linafsika calayka xaqa." Naftaadu xaq ayay kugu leedahay. Ilahina wuxuu: "Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliykum naara." Kuwa iimaanka laga helayow, nafihiina ka dhowr oo ka ilaaliya iyo eheladiina naar, oo wixii aan naar ku geli lahaydeen naftiina iyo ehelkiinuba ee sabab idiin noqon laha inaad naar ku gashaan ka ilaaliya oo iska ilaaliya, oo cadaabka Ilaahay aa ku mutaysan lahaydeen. Waayo waa dulmi nafta waxay la dulminayo weeye. Dulmiga waxaa ka mid ah makhluuqaadka in la dulmiyo, waana ka ugu culus weeye. Ilaahay xuquuqdu waxay qaybsantaa saddex: xaq Ilaahay kugu leeyahay oo xaqi Ilaahay ah, xaq makhluuqaadku ay kugu leeyahay, mid naftu kugu leedahay. Xaqa Ilaahay culimmadu waxay yidhaahdeen wuxuu hoos yaallaa saamaxaad iyo cafis, waayo Ilaahay waa la dhaafis badan. Laakiin xaqa makhluuqa laguma dhaafi karo ilaa iyagii ay ku cafiyeen mooyaane. Isagaana qaybo usii qaybsama, oo Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Iyaakum adulma," ilaaliya dulmiga iyo xadgudub, maxaa yeelay maalinta qiyaame dulmigu wuxuu noqonayaa mugdiyaal fara badan, ayuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dulmiga makhluuqaadka waxaa ka mid ah la dulmiyo in dadkii waxa weeyaan qofku uu xaaskiisii dulmiyo, awlaaddiisii carruurtiisii dulmiyo, gabadhu xaqay ku lahayd uu ka soo bixi waayo, masruufkii iyo biilkii Ilaahay saaray iyo waajibkii Ilaahay saaray iyo qawaamadii uu ka soo bixi waayo oo uu dayaco, carruurtiisii inuu dayaco oo tarbiyadan waayo, waxbari waayo, quudka ay cun lahaayeen uu siin waayo, uu dayaco, waxay tahay dulmi uu dulmiyey ubadkiisii carruurtiisi. Inuu u kala eexdo carruurtiisii sidoo kale waa dulmi uu dulminayo. Oo Nebigu sal slam wuxuu yidhi: "Ittaquu llaha wacdiluu bayna awlaadikum."
War Ilaahay ka boqo, awlaaddiina waxay u cadaalad sameeya. Dulmiga waxaa ka mid a dadkii in lagu xukumo waxaan ahayn sharciga Ilaahay. Ha ahaato cidda ku xukumaysa madaxweyne, ha ahaato cid ka hoosaysa, ha ahaato qaadi, ha ahaato waxa weeye horjooge oday ahoo waxay reerkooda horjooge u ah, ha ahaato cid kasta, xataa laga soo gaarayo ninka waxa weeye gurigiisa, caruurtiisa iyo xaaskiisa, waxa weeye waxa uu ku xukumayo ilaa laga soo gaarayo. Hadday noqoto waxaan waxay sharciga Ilaahay ahayn, daalim buu noqonaya. Waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Ku kastoo aan ku xukumin xukunka Ilaahay wax waa daalim baa Ilaahay yidhi. Waxaa ka mid a dulmiga cirdiga iyo sharafta dadka oo lagu ciyaaro oo meel lagaga dhaco. Sharciguna waa dhowro, dadka cirdigooda iyo sharaftooda waa dhowro. Nebigu sal slam xajatulwadaac, xajkii la odhan jiray, khudbadii dheereedu jeediye waxaa ka mid ahayd: ina dimaakum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraamun ka xurmati yowmikum haada fii baladikum haada fii shahrikum haada. Nebigu soo soo war dhiiggiina iyo sharaftiina iyo xoolihiinu xaaraan bay iska yihiin dhexdiina inaad iska dhacdaan. Sida beledkani uu xaaraan u yahay oo xurmo u leeyahay Maka in dhiig lagu daadiya oo bishaa ku jirtaan ay xurmo u leedahay, sidaasuu xurmo u leeyahay dhiiggiina iyo sharaftiina iyo xoolihiinaba nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dadka kale cirdigooda iyo sharafta inaad meel kaga dhacdaa kuma bannaan, inaad xamataa kuma bannaan, inaad qafi ku samayso waxaanay mutaysan dhalada ka saartaa waxay kuma bannaan. Maanta waxa fara badan in waxa weeyaan la dhaleeceeyo dadkii diinta wehelka ahaa, culimmadii qur-aanka dhigayey ee madaarista dhigayey, oo waxaanay mutaysan dhakada laga saaro, layahay wuu sinaystay ama ciyaal buu kufsaday ama habla yareer buu kufsaday ama inama yareer buu kufsaday, dhakada laga saaro. Qofkuna dembi uu leeyahay cidna kama leexin karto, laakiin wuxuu u baahan yahay inaan cirdiga la dhowro, sharaftiisa la dhowro, oo caddayn wixii aan loo hayn inaan la musabidin, sharciga islaamku meeshuu dhigay in la dhigo. Waayo zinadana sharcigu waa adkeey, waayo afka dadka ayaa u fudud in laysku caayo, laysku qadfo, laysku dhaleeceeyo, qofka sharaftiisa hoos loogu rido oo waxay sharaftiisa dhulka la dhigo. Sharcigu markaa waa adkeey, waxa la afar markhaati haddii zina lasoo sheego laba arrimood buu ku sugnaa: waa iqraar qofku uu qirtay iyo in afar markhaati weliba ragga loo helo. Waa la adkeey, weligeed lama arag zina laga markhaati kacay. Markaa markay caynkaa tahay waa in la adkeeya oo sharcigu wixii uu u dhigay loo dhigaa oo aan si yar loogu ciyaarin sharaftooda. Taasa waxa way ay tahay ta muhimka ah. Waxaa ka mid ah xataa dulmiga xayawaanka la dulmiyo. Ma banaana in xayawaanka la dulmiyo, oo iyagana in loo samafalo weeye oo aan waxaweye la dulmiyin. Dulmigu xumaanta uu leeyahay, walaalayaal, Ilaahay baa naftiisa ka xarimay. Isagoo Ilaahay awood u leh dulmiga ayuu haddana Ilaahay liqubxihaa, xumaanta wuxuu yahay daraaddeed buu Ilaahay iska xaaraantimiyey, oo wuxuu: yaa cibaadi innii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamu. Addoommadaydiiow, waxay dulmiga naftaydan ka xaaraantimey ba Ilaahay, dhexdiinana xaaraan baan ka yeelay, haysdulmiina. Waayo Ilaahay laguma sifayn karo dulmi, kuma sifaysna. Ilaahay cadaalad, cadli iyo cadaalad buu Ilahay ku sifaysay, waana xaaraantimeeyeen dulmiga la isdulmiyo oo dadku dhexdooda ay isdulmiyaan. Xaaraan baa ka yeelay, haysdulmiina ayuu yidhi nabigu, Ilaahay yidhi xadiisulqudsi. Waayo qofka daalimka ahi waxyaabaha dulmiga laga dhaxlo waxaa ka mid ah qofku liibaan adduunyo mid aakhiraba uu ku waaya. Waxii wanaagsanaaye uu ku liibaan lahaa adduunyadiisa iyo aakhiradiisa ayuu dulmiga ku waayaa. Ilahayna wuxuu: innahu laa yuflixu aldaalimuun. Kuwa waxay daalimiinta ahi ma liibaanaan, adduunyo iyo aakhiro toonna ma liibaanaan. Adduunyadana wixii wax u tari lahaa, wixii dhibaato kaga badbaadi lahaa ayuu ku waayaa dulmiga sababtiisa. Aakhirana wixii cadaabka Ilaahay, naarta Ilahay kaga badbaadi lahaa ayuu sababta waxay dulmigaa waxay ku waayaa. Waa xumaanta uu leeyahay dulmigu. Dulmiga waxaa lagu waayaa oo xumaantiisa ka mid a jacaylka Ilaahay addoommada jeclaado oo manqaba aad iyo aad u sarraysa ah ayaa lagu waayaa dulmiga. Wallaahu laa yuxibu aldaalimiin. Ilaahay ma jecla kuwa dulmiya ee dulmilfalayaasha, Ilaahay ma jecla buu Ilaahay subxaana wa tacaala. Dulmiga waxaa lagu waayaa hanuunkii Ilaahay, Ilaahay inuu ku waafajiyo, Ilaahay inuu ku sulansiiyo xaqa iyo hidaayada inuu Ilaahay iyo hanuunka uu qalbigaaga geliyo, waddada toosan Ilaahay uu ku mariyo, waxa weeye ayaa lagu waayaa waxay dulmiga. Oo waxay u sababtaa qofkii inuu dembiye fara badan galo iyo macaasi fara badan dulmigaa sababtiisa daraadii. Waayo macaasidu macaasiba macaasibay qofka u dhiibtaa, wanaaggana wanaagba wanaag kale qofka u tallaabiya oo u dhiibaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi.
Wallahu laa yahdi alqawma aldaalimiin. Ilaahay ma hanuuniyo kuwa daalimiinta ah ee dulmi falayaasha ah. Wuxuu kaloo Ilaahay yidhi: ina aladiina kafaruu wadalamuu lam yakun illahu liyagfira lahum walaa liyahdiyahum dariiqa ila dariiqa jahannama khaalidiina fiiha abada wa kana dalika cala Allahi yasiira. Kuwa waxay gaalada nafahooda dulmiyey, Ilaahay ma hanuuniyo oo dariiqa toosan Ilaahay ma mariyo, dariiqa jahannama mooyaane Ilaahay dariiq kale iyo waddo kale ha mariyo. Nacuudu billahi min dalik. Dulmigu wuxuu sababaa oo keenaa adduunyada dadka in lagu ciqaabo, roob la'aan, roobkii yaraado, geedihii iyo dhirtii soo baxaysa ay yaraato, dadka dhexdooda colaado ay ka aloogsamaan, dadku waxa weeyaan dhexdooda xanuuno ay ku dhacaan. Musiibooyinka adduunyada ayuu sababaa dulmigu. Waka'ayin min qaryatin catat can amri rabbiha wa rusulihi faxaasabnaaha xisaaban shadiidan wacadabnaaha cadaaban nukraa. Ilahay wuxuu inoo tilmaamayaa dad fara badan iyo tuulooyin fara badan dadkii wehelka ahaa oo xadgudbay oo amarkii Ilaahay ka tallaabay, rusushiina adeeci waayey. Ilahay wuxuu waanu xisaabinay, waxay waanana cadaabnay cadaab daran buu Ilaahay. Dulmigu, walaalayaal, wuxuu keeno oo dhibaatooyinkiisa ka mid ah, aakhiro wuxuu qofka u sababaa in nacdasha Ilaahay korka ka fuusho, cadhada Ilaahay ay ku dhacdo, ciqaab iyo naar iyo waxay meel xun inuu galo ayuu dulmigu u sababaa. Ilaahay wuxuu yidhi: yowma laa yanfacu aldaalimiina macdiratuhum walahum allacnatu walahum suu'u ddaar. Maalinta qiyaame waa maalin aanay waxba u tarahayn kuwii cududaar waxay samaynayey ee xaal bixinayay oo wixii ay galeen oo gaf ahaa iyo qaladkoodii waxa weeyaan ka bixinayey, waxa weeye garaabsho ka bixinayey, oo maalin aanay waxba u tarahayn buu Ilaahay yidhi. Korkoodana nacdal baa ahaatay buu Ilaahay yidhi, iyo daar xun oo ay degayaan oo naar ah oo jahannamo ah ayaa korkooda ahaatay. Sidoo kale waxay dadkii dulmiga samayn jiray uma sugnaanin maalinta qiyaame cid u heelinaysa naarta Ilaahay cid ka bixin karta oo ka saari karta, waxay cid u gargaari kartaa ma jirto. Wamaa lildaalimiina min xamiimin walaa shafiicin yutaac. Wuxuu kaloo Allah subxaanahu wa tacaala inoo tilmaamay: walow ana likulli nafsin dalamat ma fi lardi laftadat bihi waasaruu nadaamata lama ra'uu alcadaaba waqudiya baynahum bilqisti wahum laa yudlamuun. Waxaa dhacda adduunyada in laysku dulmiyo magac iyo sharaf, xoolo in laysku waxa weeyaan dulmiyo, awood iyo dowladnimo iyo qofku xil uu hayo inuu cid kale ku riixo oo ku muquursho oo uu ku dulmiyo, qabiil inuu cid kale u sheegto oo uu ku dulmiyo. Waxaas maalinta qiyaama way xidhmayaan. Xoolo uu bixiyo iyo laaluush uu bixiyo, lacag uu bixiyo, inuu cid kale waxay ku dulmiyo. Laakiin maalinta qiyaama Ilahay wuxuu wa asaru nadaamata lama ra'u alcadaaba waqudiya baynahum bilqisti. Waa kumaya xayawaankii mayeedhaanka ahaa ee naarna aan gelayn, jannana aan gelayn, ayaa adduunyada waxay isugu geysteen oo xaq ahaaba Ilaahay maalinta u kala jaraya, u kala goynaya. Maxay cid kale u malayn? Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu latu'adunna alxuquuqa ilaa ahliha xataa yuqaala lishaati aljalxaa'i min ashaati alqarnaa. Maalintaa waa la gudayaa oo waa la gudayaa xuquuqdii ciddii ehelka u ahayd baa Ilaahay gudaya, ilaa looga gooyo, looga jaro waxay ridii geesaha lahayd, ridii bilaa geesaha ay hurdintii ay ku dhufatay ilaa looga jaro. Xataa waxyawaankii wey aan caqliga lahayn, maxaad u malaynaysaa cid kale oo waxay bani aadam oo Ilaahay takaaliif saaray oo caqli siiyey oo lala xisaabtamayo wuxuu sameeyo, wanaagana waxay lagu abaalmarinayo, wixii xumaanana lagala xisaabtamayo, isaguna waxay sidaasaa loo kala gudayaa oo cid walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu gudayaa xaqeedii, iyadoon cidna cid kale aan la dulminaynin. Ciddii daalimka ahaydna Ilaahay uu qabanayo. Oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: adduunyada waxaa dhacda qofka dulmi samaynaya, cid kale dulminaya, in loo kaadiyo, loo seeto dheereeyo, oo seeto dheereynta iyo waxa weeyaan inuu waxay ku katoomo ataa arrinkaas ay tahay kaadin loo kaadinayo, Nabigu soo slam wuxuu yidhi: ina Allaha la yumli lildaalimi xataa idaa akhadahu lam yuflithu abada. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu Ilaahay daalimka waa u kaadiya, waa u seeto dheeraya, waa dibdhigaa, markuu qabto sida Ilaahay kama baxsado. Markaasuu akhriyay: wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alquraa wahiya daalima ina akhdahu aliimun shadiid. Sidaasaa Ilaahay u qabtaa ciddii waxay xadgudubtaa, qabashada Ilaahayna waa mid daran oo cid ka baxsan karta aanay jirin. Aqulu maa tasmacuuna waastaqfiru Allaha lii walakum. رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Walaalayaal, dulmigu waxa weeye qofkii waxay dulmi waxa weeyaan gala ee adduunyada waxay dulmi cid kaloo makhluuqa waxay ka gala, maalinta qiyaame ayaa looga waxay jaraya. Cafwan, qofkii waxay dulmi adduunyada gala oo cid kale xaq ay leedahay qaata, ha ku qaato waxa weeye dhaar beenah, ama waxa weeye markhaatiyaal beenuhu keeno, ama xoog ha ku qaato, ama xeelad kale ha ku qaato, qofkii xaq aanu lahayn cid kale duudsiiya oo adduunyada kaga qaata, maalinta qiyaame Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay inuu qofkaasi naar gelayo, jannana Ilaahay ka xaaraantimeeyey. Oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: man iqtadaca xaqa mri'in muslimin biyamiinih faqad awjaba Allahu lahu annaara wa xarama calayhi aljanna. Qofka ku qaato, ku goosta xaq walaalkii leeyahay, dhaar beena ku qaata, isagoo Ilaahay ku dhaaranayo, qofka Ilaahay wuxuu u waajibiyey naar buu u waajibiyey. Nebigu soo slam naar baa leh oo uu mutaystay oo gelaya, jannana Ilaahay waa ka xaaraantimeeyey oo waxa weeye waa ka qadiyey. Markaasaa nin baa rasuulka weydiiyey oo ku yidhi: wain kaana shay-an yasiiran? Rasuulka Ilaahayow, xataa hadduu wuxuu qaatay ee duudsiiyey uu yahay shay yar, ma naar buu mutaysanayaa oo gelayaa, jannana waa laga xaaraantimeeyey miya? Nabigu soo slam wuxuu yidhi: wain kaana qadiiban min araaq, haba ahaado qori yar iyo laan yaroo geedka cadayga ka mid ah oo qof kale uu ka duudsiiyo oo xaq aanu lahayn uu cid kale ka dulmiyee, naar buu gelayaa, Ilaahay u waajibiyey, jannana waa laga qadanayaa oo laga xaaraantimiyey. Maanta intee baa dhexdeeda laysku dulmiyo? Intee baa dad dhulkoodii lagu qabsadaa oo dhul aan lahayn qof ku qabsadaa oo yidhaahdaa sutlaan u qabtay, haddaba xaq aanu lahayn, waan ku dhilay, wadda cad baan ka mariyey, xaq aanu lahayn buu ku faanaya. Xisaab iyo qiyaamaa dambeeya, aakhiraa dambaysa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay qofka dhul qaata oo taaka dhula xaqdarro ku qaata, toddobada dhul baa maalinta qiyaame qoorta loo sudhaa. Hata waa taaka, maxaad umalanaysaa kii intaa wax ka badan dulmi ku qaatay? Marka dulmigu sinaba xataa wuxuu ka mid yahay dembiyada ciqaabtiisu aanay soo daahin ee adduunyada lagu arko. Nin baa wuxuu yidhi: waxaan lahaa beer baan lahaa buu yidhi. Markaasaa beertaydii dhul baa ii dhawaayo, dhulkii baan xasad baa galay, waa nacay buu dhulkii. Ninkii lahaa baan war iga iibi, ama dhulkan beertaan ku fidsanaya ama iga iibi. Wuu diiday buu yidhi. Waxaan go'aansaday inaan gar iyo gardaro dhulkan ku qaato, xoog iyo xeelad. Dabeetana wuxuu yidhi, reer miyii buu ahaaye, aabbihii buu dhulka ka dhaxlay. Dabeetana dhulkana wax caddayna uma haysan, markhaatiyaal beenaan samaystay buui. Waa nin Caraba, 60,000 oo dinaar baa mid kasta siiyey. Waxaan idhi labadaa markhaati ii furayna dhulkaa leeyahay. Maxkamad baan la galay, dhulkiibaa waxa weeyaan markaanu in fara badan maxkamaddii ku jirnay lay xukumay, markhaatiyaal beenu keenay. Wuxuu yidhi waxaa igu dhacday beertaydii Ilaahay cayayaan buu igaga kiciyey, ii soo bixi jirtay aan goosan jiray, oo markaystaan soo gooba cayayaan baa cuna. Tii aan xaqdarrada ku qaatayna, si inkastoo ay ii sheegeen dadkii beeraha yaqaanay khubrada ku ahaa inay meel ku wacan tahay beerashada, waxba waa iga soo bixi waaye, aan ku salaaxi waaye. Dhibaatooyin fara badan oo adduunye ah oo cudurro ah, awlaadda iga xanuunsatay ah, shilal fara badan aan galay ah, markay igu dhaceen waxaan go'aansaday inaan iska celiyo xaqii iyo dulmigii. Ninkii lahaa baan u celiyey buui. Wixii markiibaa cayayaankiina Ilaahay iga kaxiyey. Isagiina ninkii meeshii uu lahaa wuxuu ka beertay beer aan la aragoo la maqalo taydiina ka wanaagsan, waxna markii bay ka soo baxeen.
Marka waa in yaroo la tusay oo dulmigiisii ka mid ah ayaa ninkaasi inooga warramaya. Marka dulmigu waxa weeye waa xitaa ciqaabtiisa adduunyada lagu arkaa. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, dhibaatooyinkiisa qofka waxa weeyaan daalimkay wax dulmiyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay, inoo sheegay adduunyada inuu qofkii uu wax ka galay ka xalaashado, hadday cirdi iyo sharaftiisu meel kaga dhacay ay ahayd, hadday ahayd xaq iyo xoolo iyo maal uu lahaa uu ka dhacay, inuu yahay caf ama inuu celiyo haddii xoolihii ceshanaya. Haddaanu sidaa yeelinna, maalinta qiyaame xasanaadkii iyo wanaagyadii faraha badan uu soo sameeyey iyo acmaashii, salaad lahaa, siyaam lahaa, dhammaan wixii wanaagay uu soo sameeyey oo maalinta qiyaame laga qaadaa oo ciddii uu dulmiyey baa la siiya. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: man kaanat cindahu madlamatun liakhiihi min cirdihi aw shayin minhu falyataxallalhu lyowm. Nabigu soo wuxuu yihi: war qofka ay madlamo ay agtiisa ahaatay oo cid kale dulmi ka haysta, walaalkii ka haysta, cirdigiisu iyo sharaftiisu meel kaga dhacay ha noqoto ama shay kale ha noqoto, xoolo uu ka dhacay, ha ka xalaashado maanta oo adduunyada la joogo, inta la noolya la xayi yahay, ha ka xalaashado baa nebigu sal slam yidhi, oo ha kaga xalaashado inuu yahay caf. Hadday tahay xoolo ka dhacayna dee ha u celiyo. Qabla an laa yakuuna diinaarun walaa dirham, intaanu noqonin diinaar iyo dirham, xoolo intaanu ku noqonin ka hor, diinaar iyo dirham intaanu ku noqonin dulmigaas, waxa weye ha iska celiyo nebigu sala allahu alay wasalam. Marka qofkii aan iska celin ee ku dhintay ayuu nebigu sal slam inooga warramaya maalinta qiyaame. In kaana lahu camalun saalixun ukhida biqadri madlamatih. Hadduu camal wanaagsan lahaabaa nebigu sal slam yiri, camalkiisii wanaagsanaabaa la siinayaa ciddii uu dulmiga ka galay, intii uu dulmiyey in leeg oo u dhiganto wanaaga oo wanaagyadiisii isagu uu sameeyey ka mid ah baa la siinayaaba nebigu sal slam oo loo goynaya. Wain lam yakun lahu xasanaatun ukhida min sayi'aati saaxibihi faxumila calayh. Haddaanu wax lahayn waxa way wanaagyi ah oo wanaagyadiisii sidii cid loogu goynaya bay u dhammaadeen, oo maalinta qiyaame nebigu soo wuxuu ka warramay dad buuraha camala laaleeg la imanaya, markaasaa fayl loo soo gelaya: aniga Ilaahay ugu xanta, aniga Ilaahay ugu caay, aniga Ilaahay waa i dilay, aniga Ilaahay sharaftaydu meel kaga dhacay. Mid kasta waxaa loo jaraa wanaaggiisii baa loo gooya. Sida loogu jarayabaa camalkii wanaagsanaa uu lahaa. Hadda ninkaasi camal wanaagsan oo fara badan buu soo shaqaystay, xumaano fara badanna wuu iska ilaaliyey, laakiin dulmiga aanu iska ilaalin, dulmiga aanu iska ilaalinin, xumaano fara badan oo aanu mutaysan baa cid waxay samaysay kale ayuu ka qaatay oo wanaaggiisii la siiyey. Markaasaa sidii loogu goynayay wuu soo istaagay, sifir, camalkiisii wanaagsanaa dhammaaday. Haddaanu wax wanaaga lahayn baa nebigu soo salam yidhi, kaa uu ka galay waxa weeye dulmiga ayaa xumaanihiisii lasoo qaadaa, isagaa dhakada laga saaraa, markaasaa naarta loo taxaabaa. Nacuudu billahi min dalik. Waa xaqii cid kale laga galay, dulmigii cid kale laga galay wey. Maantana maba dhowrsoona, meel walba waxaa laga taagan yahay dadka sharaftooda in wax laga sheego. Tifiyada lala istaagay, idaacadaha lala istaagay, Facebooka lala istaagay, lagama xishoonayo. Intaa waxaa la caayaa cid kale oo yaa baneeyay talow cirdigooda sharaftooda. Cid kalaa lagu dhacaya, cid kalaa la caayaya, qabiil dhan baa laga yaabaa in la eeseeyo, la caayo, oo mid wanaagsan leh, mid xun leh. Waxaasoo dhan maalinta qiyaame fayl bay kuu soo gelaya. Ilahay muxuu nagu ceeb, muxuu cirdiga iyo sharaftayda wax uga sheeg? Marka cirdiga iyo sharafta waa ilaaliyey sharciga islaamka, dulmigana Ilaahay waa xaaraantimiyey, naftiisana waa ka xaaraantimiyey, mana bannaana in cidna waxay la dulmiyo. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, dhibaatooyinka uu dulmigu leeyahay, qofka madluumkee la dulmiyo, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay baryadiisa inaan Ilaahay celin, oo ciddaa dulmiday hubka ugu culusu haystaa ee daalimka uu kaga aargoosan karaa waa ducada iyo baryada Ilahay u baryo, lamana soo celinaya nebigu sal slam.
Laakiin markay yaqiintu yaraatay ee dadka kalsoonida iyo quluubtu xidhnaanshaha Ilahay ku xidhantay ay yaraatay, ayaa laga yaabaa cid marka dulmi laga galo inuu yidhaahdo, war ciddaa cid iga dhicisa ii sheeg, oo makhluuqa uu kaco oo la yidhahdo ciddaasa wax kaa taraysa ama meeshaasa wax lagaaga taraya, oo uu ilaawo cidda dulmiga ka qaban karta, dhibaatada ka saari karta inuu Ilaahay yahay. Waliba waxaa dhici karta qofku inuu ku taagsado oo waxweye dulmiyo oo u awood sheegto cid aan iska celin karin, cid aan iska dhicin karin, cid aan awood lahayn. Awood ha u sheegto dowladnimo, awood xoolanimo ha u sheegto, qabiil uu ka fara badan yahay ha u sheegto. Waxaa laga yaabaa waliba wuxuu sii xun yahay dembigu cid taag daran oo daciifa markaa la dulmiyo, laakiin ciddaas Ilaahay bay haysataa. Alle dhibaatadaa ka saarta oo u hiilisa ayuu leeyahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Mucaad ibnu Jabal markuu Yaman u diray, dardaarankuu siiyey waxaa ka mid ahayd: wattaqii dacwata almadluumi fainahu laysa baynaha wa bayna Allahi xijaab. War Mucaadow, iska ilaali inaad ka madluumkaa baryadiisa oo cidna ha dulmiyo. Xataa Nebiga sal uu ka warramayay sadaqadii uu ka soo ururiyey, sakadii uu ka soo ururiyey Mucaad, ayuu leeyahay dadka aad sakada ka soo ururinaysa Ilaahay ku waajibiye ha dulmiyo, iska ilaali ka madluumkii la dulmiyey baryadiisa. Maxaa yeelay baryadiisa iyo Ilaahay dhexdiisa waxa weeye wax kala celinaya ma jiraan oo kala xijaabaya. Ducadiisu waa mustajaabo, waa la aqbalayaa buu Nabigu sal slam. Waana hubaal ciddii madluumka ahayd hadday Ilaahay barido, Ilahay inuu ducadii ka ajiibayo oo ciddaa daalimka ah Ilaahay subxana wa tacaala uu ciqaabayo. Markaa dulmigu khatar weeye. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi, sida Imaam Axmed soo wariyey: ittaquu dacwata almadluumi wain kaana kaafira. War iska ilaaliya dulmiga, iska ilaaliya oo baryada ka madluumka ee la dulmiyey baryadiisa iska ilaaliya, gaalba ha ahaadee. Xataa gaal lama banaana in la dulmiyo, Islaamku ma ogola qof muslim iyo qof gaala toonna in la dulmiyo. Dulmigu waa xaaraan. Kanaa gaalo la dulminaya maaha. Sharciga Islaamku wuxuu qabaa dulmigu inuu xaaraan yahay, mid gaala iyo mid muslima toonna inaan lagu xadgudbi karin oo aan la dulmi karin. Fainahu laysa baynaha wa bayna Allahi xijaab, nabi sal sl. Maxaa yeelay kaa madluumkahay gaal ha ahaada ama muslim ha ahaadee, isaga Ilaahay wax u dhexeeya baryada uu baryaya ma jirto. Marka dulmigu si guud khatar ayuu u yahay, cidna in la dulmiyo waxa weeye ma banaana. Marka dulmiga, walaalayaal, waa in la iska ilaaliyaa. Waxyaabaha cirdigaana waa in la ilaaliyaa. Ciddii qadfi loo tiiriyo waa in caddayn lagu helaa. Sida waxa weeyaan cidda layaa way sinaysatay, waa in loo helaa caddayntii sharcigu sheegay. Taasunbuu qofku dembiilo ku noqon karaa, laakiin wax ka sokeeya kuma noqon karo. Cidnaba macsuum maaho, dembi kama dhowrna. Cidnabana laguma xadgudbi karo waxay cirdigeeda iyo sharafteeda, oo Islaamku ma ogola.